Aynu ku howlanayn ayaamahanba ilaa Khamiistii helitaanka labada carruur ee baddu inaga liqday, oo runtii aad iyo aad iyo aad maaragtay xaalad u ahayd murugale, maadaama ay ku beegantay roob, maadaama waktigii ay intaas dhowr saddexdaa maalmood ama saddexdaa caalamaal baaritaankii aynu wadnay iyo isku day kasta aynu wadnay ay intaa inagu adkaatay. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaa lasoo helay Ridwaan Mawliid. Inanka kale inaga maqan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dee inaga baxaya, inoo soo fudaydiyo meydkiisa. Dadweynaha reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, baddu waa furan tahay, qofkuna meeshu ku dhimanayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray oo la baajin maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay baddii oo kacsan oo wacyigelintii la wado oo roobkii da'ayo oo xataa meydadkii ama dadkii ay liqday ku maqan yihiin baad arkaysaa dad gelaya oo roobkina da'ayo. Runtii waxaanu leenahay baddu waa baddaa furan ee loo dalxiis tegayo, waana baddaa dhinac walba ka furan. Laakiin waxaynu u baahannahay dadkeenu inay taxadir yeeshaan. Sidoo kale waalidiinta waxaa lagu boorinayaa dhammaan iminka markaa taariikhda dib u eegno, dadkaa inaga dhintee baddu ay qabto dhammaantood waa dad keligood socdo, carruura inta u badani.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.